Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Qishka Suuqa. Waxaanu ku eegi doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta iyo xidigo kooxoodu isaga tegi doona, kooxo iyagu markaasi kale ku biiri doona, sidoo kale wadahadalada lagula jiro heerkay u gaarsiin yahay sidaas inay dhacaan, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo naadiyo kale oo ay ka mid tahay Arsenal ayaa laga yaabaa xidigo inay helaan. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim aynota daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihi. Xidiga lagu magacaabo Hulk, dabcan xidiga Hulk ama Hulk, qofba siduu isagu yaqaano, laakiin Hulk ayaa la yidhahdaa. Waa xidiga xulka qaranka wadanka Brazil, isagoo waqti u ciyaari jiray, islamarkaana FC Porto mar joogi jiray, haatana Shanghai kooxda la yidhaahdo wadanka Shiinaha isagu ciyaara. Dabcan waa xidig la garanayo, muddo sanadihii ugu dambeynay isagu wadankaas Shiinaha ka ciyaaraya. Laacib da-diisu 33 jir ay tahay, islamarkaana haatan laga hadalayo suurtagalnimadiisa ninkan isagu inuu Yurub kusoo noqon doono. Kooxa dhowr ayaa isku dayay wadahadal ay la furaan, laakiin haddana sheekadiisu waxaa leeyahay ugu dambeyn ninkan wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Espanyol. Dabcan Espanyol ayaa laleeyahay wadahadalada haatan wiilkan 33 jirka ah meel wanaagsan ayay mareysaa. Sidoo kale waxaa la filayaa qadkeeda weerarka in awood dheeraada uu siiyo, sidoo kale maadaama khibrad uu ku leeyahay Yurubna muddo uu kasoo ciyaaray, sidoo kale xulkiisa qaranka wadanka Brazilna isagu markaa uu usoo ciyaaray. Espanyol waxaa la tilmaamayaa dhibaatada ay dhibaatoonayso ninkan inuu ka caawin karayo, islamarkaana labada naadi ayaa cilaaqad wanaagsan ka dhexaysa. Waxaana la filayaa ugu dambeyn ninkan in dalabka naadiga kubadda cagta ee iyadu Espanyol la aqbalo, Shanghai iyadoo ay ka aqbasho. Sidaasina waxaa warbaahinta dalkaasi Shiinaha iyadoo ay ku waramaysaa ninkan inay dhowaan dhici karayso in uu yimaado horyaalka Liga, kaasoo isaguna suurtagal ay tahay markaa dhowaan maaliyadda Espanyol inuu xirto kooxda Katalaanka gobolkaasi Catalonia ka dhisan. Naadiga kubadda cagta ee Milanna waxay heshiis iyadu dhammaysay, islamarkaana la tilmaamaya keliya iclaamintu inay harsan tahay xidiga Todibo. Lacabka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa isagu in muddo uu ku dhibaataysnaa kaydka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Fursad fiican kama uusan helin sababo ku aadan joogitaanka Lenglet iyo weliba Pique oo lineup lagu daray xidigaas ninka la yidhaahdo Samuel Umtiti, oo isaguna mararka qaarkii ciyaara, marka ay fursadi jirtana isagu uu diyaar yahay. Tani waxay keentay marka Todibo isagu inuu kulamo badan ciyaari waayo, islamarkaana ninkan uu ku fakara inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa la tilmaamaya isagu in markaasi uu aadi doono, waxaana la tilmaamaya naadiga Rossoneri AC Milan isagu in markaasi uu ku biiri doono. Xidigan ayaa la tilmaamaya heshiiskiisu gebi ahaanba in la dhameeyey, wadahadaladu meel wanaagsan ay marayaan, islamarkaana keliya iclaamintu ay aarsan tahay. Milan ayaa markaasi iyadu ay ku kalsoon tahay heshiiskan inay dhammayn karayso ugu yaraan, oo iyadu safkeeda markaasi xidigan iyadu ay keeni karayso. Naadiga kubadda cagta iyadu Milan ayuu ku biiri doonaa, Barcelona uu ka tegaya ayaa laleeyahay. Daniel Rugani naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamaya xilireedkii hore si weyn inay u raadinaysay, laakiin haddana mar kale ayaanu arkayna xidiga Rugani isagu inuu dhibaatoonayo, islamarkaana Maurizio Sarri ayaa la tilmaamaya si weyn inay isugu dhaceen, islamarkaana ninkan boos uusan ka helin katiibada macalinka ookiyaalaha weyn ee Sarri. Sidoo kale naadiyo dhowr ayaa doondoonaya. Chelsea hore u doonaysay, Arsenal iyo weliba Leicester City ayaa ku dagaalamaya, walow la tilmaamayo maalmaha soo aadan suurtagal inay tahay naadiga kubadda cagta Leicester maaliyadeedu uu xirto amaba kooxda dawacada lagu naaneyso. Waxaana naadiga reer Ingiriis iyadu haatan bandhig cajiib ay ka sameynaysaa horyaalka wadankaasi, wax walibana wuxuu u sameynayaa baa leeyahay wiilkan sidii halkaasi ugu biiri lahaa. Ninkan wuxuu leeyahay taya cajiiba oo difaaca, sidaas daraadeed waxaa la tilmaamayaa suurtagal inay tahay safka kooxda kubadda cagta ee dawacada isagu inuu kusoo biiro. Naadiga kubadda cagta Arsenal oo isku dayo sameynaysa in ka yar kooxda Leicester ayaa la tilmaamaya iyaduna inay dadaali doonto. Joao Cancelo, dabcan Joao Cancelo waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Valencia ayuu ku biiri doonaa. Joao Cancelo dhowaan ayuu kaga soo biray kooxda kubadda cagta Manchester City naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus, laakiin haddana lacagihii laga soo bixiyay Pep Guardiola waxaa leeyahay ninkan inuu u arkayo lacaga khasaaray, sababo ku aadan kalsooni badan kama uu helayo ayaa leeyahay canugan. Sidaas daraadeed canugan wuxuu ku fakarayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa la tilmaamayaa inay doonayso iyadu lacaga fiican oo soo bandhigayso kooxda kubadda cagta Valencia iyadu in markaasi ay xidigan ku qaadato, iyadoona naadiga kubadda cagta Pep Guardiola u leeliyo City ay doonayso ninkan inay ka dirtaba bisha January inta lagu guda jiro, islamarkaana Joao Cancelo ayaa laleeyahay badelkiisa ayuu raadin doonaa macalinka la yidhaahdo Pep Guardiola. Ibrahim Diaz. Laacibka.
Kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid xidigan u ciyaara islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester City kaga soo biray ayaa la tilmaamayaa safkeeda isagu xidigan in uu ka tegi doono islamarkaana uu ku biiri doono naadiga Getafe. Nadigan ayaa la leeyahay way diri doontaa xidigan islamarkaana dalabkii dhowaan isagu uu ka gudbiyey gudoomiyaha kooxda Getafe, islamarkaana uu sheegay in naadiga kubadda cagta Malaki ay la hadleen oo iyagu ay doonayaan xidigan inay ka qaataan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay xidigan ugu yaraan waxay doonaysaa safkeeda iyadu inay ka dirto ama ay ku dirto si uu isagu khibrad badan iyo weliba waqti badanba isagu u helo. Tani waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu way ogolaatay Brahim Diaz inay siiso kooxda kubadda cagta Getafe. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa inay dhammaystirto heshiiska Dries Mertens, laacibka kooxda kubadda cagta Napoli. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa iyadoo tababaraheeda cusub Mikel Arteta wuxuu doonayaa heshiiskaasi in la gabagabeeyo, sababtuna waxay tahay naadiga kubadda cagta Gunners oo xidigan ay u doonayaan in ninkan ay ogyihiin isagu inuu yahay xidig markaasi heshiiskiisa 6 bil keliya ka harsan yahay. Naadiga kubadda cagta Napoli ma diidi doonto lacaga jaban haddii xidigan markaasi safkooda looga qaadanayo. Sidaas daraaddeed Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta ayaa ku kalsoon xidigan garoonkeeda isagu inuu keeni doono markaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga inay haatanba diyaarisay dalabkii ay ka gudbin lahayd, islamarkaana in gurigeeda ay keento ay suuragal iyadu ay tahay. Carlos Vela dabcan horyaalka wadankaasi Mareykanka dabcan dadka daawada ayaa aada u garanaya. Waxaa leeyahay waryahanka Mexico u dhashay waxaa suuragal ah in kooxda kubadda cagta Barcelona si amaaha isagu ugu soo biiro. Dabcan saaxiibkiisa dhowaan wuxuu sheegay isagu suurtagal inay tahay inuu yimaado oo kooxda kubadda cagta ee iyado Barcelona safkaasi uu kusoo biiro, isagoo sheegay in cidna aysan diidi karin islamarkaana cidmaya aysan oran karaynin in Messi la yidhaahdo waa laga garab ciyaarsiiyo ama kaala ima uu ka garab ciyaar, cidna ma diidaysa ayaa saaxiibkiisa uu sheegay. Sidaas daraaddeed wuxuu qiray in dalab rasmi ah naadiga kubadda cagta Barcelona ay ka gudbisay. Waxaa la leeyahay marka ninkan ayaa weerarka lagu xoojin doonayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona safkeeda ayay keensan doontaa. Inkastoo horyaalka wadanka Mareykanka iyo weliba kan liiga aysan isku awoodayn, haddana waxay doonayaan in waqtiyada adag ee kooxda marayso ninkan in ay ku baxsadaan, islamarkaana heshiiskan ayaa iyaguna waxuu noqon doonaa mid wax badan laga fahmi doono oo dood badan laga keeni doono, iyadoo la xasuusto xilciyaareedkii hore bishii Janwari in la keenay xidiga caanka ah ee lagu magacaabo Putin, islamarkaana 6 bilood uu la joogay kooxda kubadda cagta ee iyadu caanka ah ee Blaugrana. Xidiga la yidhaahdo Cavani ayaa la tilmaamaya isaguna kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inuu isaga tegi doono islamarkaana uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Atletico. Kooxa dhowr Chelsea, Manchester United ayaa doonaya in heshiiskaasi ay fashiliyaan islamarkaana safkooda iyagu markaasi ay keenaan, balse labada kooxood ayaa u muuqda kuwo guuldareysanaya. Cavani ayaa le wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Rojiblancos, halkaasi ayuuna ka degi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham ayaa leeyahay wadahadal ay kula jirtaa Real Madrid, islamarkaana safkeeda waxay keeni doontaa xidiga la yidhaahdo Gareth Bale. Ninka Jose Mourinho ayaa doondoonaya waqtigii kooxda kubadda cagta Man United uu joogay, balse muusan helin. Sidaasi daraaddeed ninkan ayaa la tilmaamayaa safka kooxda kubadda cagta Spurs in la keeni doono oo ugu dambeyn ninkan safka kooxda kubadda cagta Spurs iyadu uu buuxin doono. Luka Jovicna waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu inuu isaga tegi doono, islamarkaana naadiga kubadda cagta Arsenal ay doondoonayso, walow la sheegay Aubameyang inay isdhaafsan karayaan, balse Aubameyang shalaytole wuxuu sheegay in ninkan uu isagu yahay hogaamiyaha kooxda Arsenal meelna uusan uga socon, balse waxaa la leeyahay ninkan kuma faraxsana joogitaankiisa halkaasi, iyadoona naadiga kubadda cagta Real Madrid xidiga Aubameyang isagu uu mari doono safkeeda. Sidoo kale Luka Jovic ayaa la tilmaamayaa iyo lacag in naadiga kubadda cagta Arsenal la siin doono oo iyadu safkeeda ay keeni doonto. Xubinteennii wararka suuqana waa naga intaa.